Talaba waxaan yaa geeyey war sideedii hore ku soo cala. Saki Maxamed MK ku salaamaya huna qaale ya fil iska lacaabal filter waan saarayaa. Dunida waxa la yidhi marka filter bay ku shaqeysaa. Weliga qofka intii wax kugu soo qoray moonayda iminka maxaa inoo ka qaadis ju dhawaaqo uunbaya. Maanigaad xilka iga qaadaysaa marka maxaa tahay cadaalad darada intaasi dhacda? Ya ma xil baan haya anugu? Qofka xil haya xil laga qaadaa, ma garanaysaa? Laakiin anugu xil ma hayn, xilna ma qaban lahaa. Soomaalina xil ma qabteenba. Xitaa iminka anoo soo sadila dhilaa laba dukaan hay man hayn lahayn. Adduunka waxaan ugu nacba xil. Ilaahu xil hay dhiibin inta noolaa, ilaahu xil hay dhiibin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi qiyaamaha dadka xilalka haya dadka way ka dambeynayaan. Dadka macnaha xilalka ummadda u haya waxay ka dambeynayaan baa layidhi 500,000 oo sano oo dambe. Maxaa hawshaa gelinaya aniga? Waxaan doonaya in waxay deg deg laysu yaabtay. Haddaan aakhira naarta gelayana hore, astaqfirullah, ya haddaan janno gelin hore lay geliyo. Ma rabo ina xil qabto. Markaa xilka waa kuwii maanta noo hayeen, kuwii Muqdisho jooga ee ummadda xilka u hayay, ummadda islaamka masaakiinta xilka u hayay, oo kuwii lahaa aamusa, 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 waxaa ka dhaca magaalada shikan saa inta loo aamusan yahay anaa ma garanaysaa. Xilxil xilhaan maysa ma jirto. Waan ku codeeyeen war caawa erta, ma garanaysaa? Caawa iska yar naxsanaa, inkastoo dee naxdintu anu naxdinta maalin kasta dee waan iska sugaa, ma garanaysaa? Macnaha naxdintu igama dhamaato. Xafiis baan u fadhiyaa naxdinta, marka naxdintu igama dhamaato. Maalin kasta waan iska naxsanahay, waan iska warwarsanahay. Dadkaygii masaakiinta maalin kasta dhamaaday, qaraxyo iska jira, dhibaato iska jirta, cadaalad daraa dalkii ka jirta. Maalin kasta, ma garanaysaa, naxdintu bini aadan baanu nahay, waa loo buuxaa naxdinta. Laakiin bal maxaan ka dhahnaa? Maxaa laga qaban karaa? Wax lagama qaban karo. Tiiraanya iyo inaa magaranaysa dadka naxdin loo diro mooya, la dhaho ilaa naxariista mooyaane, cidna wax ma qaban karto, cidna waxba kama celin karto. Nin walba difaacu meeshiisa kaga jiraa, nin walba qabaalad baa waashay. Macnaha ilaah ma dadka waxu qaban karaa nin. Laakiin waxaan ka yaabay dadka, ma garanaysaa, qof wuxuu ka yaabay anu ma garanaya siday ila yaabintihiin de anu ma garanaya kaliga yaabay. Waxaan ka yaabay Muqdisho dadka jooga ee arka dad walaalahooda oo gubtay oo holcay oo hoostii gubtay oo jirkii gubtay oo mar waxay hortaalo soo eegay oo dabeetana soo noqday, dabeetana gurigooda hoosta kasoo xidhay. Yaa nafta baas macaan badanaa, nafta baas reer Muqdishoy, nafta horta idinku macaanaa. Yaa kolley baa dad dhimanaysid maana iska qurux badna inaad ku dhimatay adoo wadankaagii dalkaagii xoreeyay. Yaa qabyaalad baa magarata dadkii horumartay. Hawiya, hawiya, hawiyaasaan yiri, hawiyaasaan yiri, kan kalaasaan yiri. Iminka bal waxaaban ogahay haddii la dhihi lahaa halkaas reer hebel baa magarata Soomaalida xasuuqay, Soomaalida laayay, in reerka nag lagaga soo siin lahaa. Sababta dowladdu ay isaga celin lahday Al-Shabaabtana ma garanayo. Wadanka waxaa jooga 40,000 oo ciidan, waxaa jooga madaxweynayaashii wadanka, waxaa jooga shacabkii lahaa, haddana wuu iska qarxaya, haddana wuu iska dhimanaya. Marka way nootadan u rabtaan in laydinka naxo? Maxaad u rabtaan? Saad u rabtaan in laydinka naxo? Saad u rabtaan wax laydinka celiyo? Saad u rabtaan in magarasa laydin caawiyo? Saad u naxays? Maxaad la naxaysiin? Ha nixina. Yaa reer Muqdisho aan la hadlayaa, maxaad la naxaysiin? Waxaan wax caadaysateene oo wax iska caadiyabe, waaba normale. War hedha meeshan yar aan jooga, ma garanaysa, haddii bisada dhimata bisad Waa loo ooyaa. Hadda waa bisada xayawaan oo bini aadan bay hena naf ku jirin. Hadda walaa de xayawaan weeyaan bisad, waa xayawaan wadan, bisad waa naf bay leedahay, laakiin waxaan leeyahay macnaa halka ka taagantay bini aadantinimada ummadda halka ka marayso, bisad baa dhimanaysa, waa loo ooyaya walaa. Ya inagana dadkii baa loo ooyeynin, dadkii waa iska xasuuqmaya. Dadka Muqdisho ku dhimanaya waxaas aan Soomaali maaha ma jiri. Ya macquul ilama inay Soomaali dadkaas yihiin, ma aaminsan, because aan Muqdisho mana arag, laakiin ma malaynayo dadka Muqdisho ku dhimanaya sida Libiya oo kale weeyaa, mase anu Carabta ku dhimantaas jiri. Waa haddii Soomaali ku dhiman lahay, dee waxaa loo qaban lahaa Soomaalida kale wadamadii kale joogta waxu qaban lahayd. Ya dadka Somaliland waxu qaban lahaa, kuwa Jigjiga waxu qaban lahaa, kuwa Jabuuti waxu qaban lahaa. Dad walaalahooda baa dhintay, haddana iyagu iska nabad qabaan oo iska aamusan yihiin. Macnaa marka dadka Soomaali ma ahban malaynaya, dadkaasi waa dad beelo kale kasoo farcamay, qabiilo kale ah. Igdinkii anuusan u malaynay wayaan. Waa hadday Soomaali yihiin, dee waa la caawin lahaa, wadamada kale u kici lahaa, Hargeysa looga tegi lahaa, Muqdisho looga, Jabuuti looga tegi lahaa, wadamada kale oo dhan baa dareeri lahaa. Waxaan ku dhan ammaan iyo nabadda loosoo sameyn lahaa waan u malaynaya anu haddii Soomaali yihiin dadkaas. Macnaha walaahi maanta waan ooyay, qalbada i jabtay. Waxaan ka ooyay ma yihiin wax kale, walaahi waxaan aada uga ooyay hooyo gubatay oo mara waxad lagu shiday, mara waxad baa ku shidnay, jirkeedu wuu ololay, way gubatay, wallahi way gubatay, aada bay u gubatay, xubin kasta oo jirkeeda kamid ah wallahi way oloshay. Haddana marawaxadaa ku shidan, marawaxadaa lagu shiday kuleelka awgiisu in yar uga yaraado. Aada baan uga naxay. Haddaan garanayo hooyadaas imika meelay dhakhtaray ka jirto Muqdisho, waxbaan u diri lahaa, waan caawin lahaa, laakiin ma garanayo meel alla meel ay Muqdisho ka jirto iyo meel alla meel ay Muqdisho ka joogto ma garanayo. Aabba sidoo kale dhinac jiifay, islaan kaloo sidoo kale dhinac jiiftay. Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Ya iga raali noqda, xoogaa xubun kacay. Macnaha dadkaas aan ka naxay waa dad Soomaaliyeed, waa hooyo masaakiinoo waxba galabsanina, garanaysaa. Dadka Muqdisho jooga waa dad bilaa damiira. Haddaan garanay hooyadaas waan caawin lahaa ama aabahaas. Ya aad baan uga naxay wallahi, waan ka tiroonyooday. Macnaha waxaan dareem, bal waxaan isku eegay iminka anigu haddaan gubto mararka qaar, ma garanaysaa, mararka qaar waxa dhacday, ma garanaysaa, in aniga, ma garanaysaa, dab yar hadduu taabto waan ooyaa. Waxaan dhaha ilaah oona cadaabin, dabku xanuun kululaa, xanuunku dabku leeyahay. Macnaha waxaa dareemi kara qof uu dab taabtay oo jirkiisa in yar xitaa subax hadda adoo canjeelo dubaya ama adigoo, ma garanaysaa, cunto karinaya ama adigoo meel aad arkaynin dab kaaga dhigay, hadduu kugu dhigo xanuunka waa dareemaysaa, qalbada aad baad u xanuunsanaysa jirka. Waayo dabka qofka bini-aadanka ahi, qofka bini-aadanka ahi wax adduunka dab ka xanuun kulul aad gubatid jirkaaga olola, wax ka xanuun kulul adduunyada koonka ma jiro. War Ilaahay u baryo ummadaas, ummaddaa Ilaahay ha loo baryo, ummadaas Ilaahay ha loo baryo. Waxba looma qaban karo, wax loo qaban kara ma laha. Haddaad qaylisid waxba qayladaada uma tarayso, haddaad wuxu sheegtid iyaga waxba kuma qaadanayaan. Waa dad aan waxba ka didin, waxba dadka haddaanay ka didin waa xayawaan oo kale. Wallahi anigu xayawaanka xitaa waxbuu ka didaa, xayawaanka caqliga lahayn, xayawaanka Ilaah ku sheegay xayawaan la dhahay, hadduu arko waxay wax kusoo socda oo dhibaya uu ka cararaa. Dadkaas waxba ma ka cararaan. Waxay caadaysteen inay dil arkaan, waxay caadaysteen inay dhiig arkaan, waxay caadaysteen inay maalin kasta miid aasaan, waxay caadaysteen inay, magaranaysa, dhibaato maalin kasta lasoo daristo, aamusaan garanayaan. Waxaa dhaami lahayd Muqdisho inuu hal mar Muqdisho tagto inuu qarax dim uu dhaho oo umadibar waxaa joogaaba afar nabad ay kasoo hadho, afar qof oo qudhaata inay kasoo hadho nabad qabta. Bilay bay u ficnaan lahayd reer Muqdisho oo cadowga iska celiyaan. Miyna iska celin kara? In badan manaysa cadowga iskama celin karin waaye.
Waxay ogyihiin maalinta qaraxu kusoo socdo, waxay ogyihiin maalinta dhibaatada kusoo socoto, waxay ogyihiin kasoo aasaasaya, waxay ogyihiin ka keenaya, waxay ogyihiin dhibaatadaas. Haddana suuqay u shaqo tegayaan, waa wadna adagyihiin. Waxay leeyihiin kullu nafsun daa'iqatul mowt, halkaasay tegayaan. Hadhowna waxaa la keenaya dhakhtarka iyagoo googo-ay. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Bal hadda you can inana istareen adoo laabtaada gubatay, ka waran nasiib kugu yaallay ololeen dabqaatay. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Bal hadda ka waran adigoo xubinta taranka kugu taalay dabqaatay. Bal hadda ka waran adoo gacantii kugu taalay dabgoostay. Ka waran haddii farahaaga halkaa laga soo oraado nool oo nefi kugu jirto, yaa ma dabqanayaan? Maxay ku dhacay Soomaaliya? Maxay ku dhacay? Maxay tii qabiilku? Qaar baa waxay soo gelaya life, qabiil bay ka hadlayaan. Reer hebel baa halkaa kuma dhay oo reer hebel duwa kuma dhay. Maxaad usoo caawin weyde? Maxaad wax ugu tar weyde? War heedhaa meesha ka kaca, war Ilaahay ka baqo. Maxaad ka baqa? Maxaa laga baqayaa? Waayahay, haddaan ogahay inaan beri dhimanayo, waxaabaa fiicana maanta dagaalamo, waxlaayo, wax sii dilo. Halka dhibtu ka imanayso waxaa la yidhi haddaa nabarka bardu dhaawacu kaga yaala dhayan yaa ma bugsado. Halka dadku idin qarxinaya, idin xumeynaya, idin jarjaraya, jirkiina googoynaya, ilmihiina yaraa. Bal ka waran hooyo miskiinada so waxaan aad wallaahi aad baan uga damqaday. Macnaha dareenkayga waan celin kari waay markaan arkay dadkaas maanta suuqan maraya. Wadan nabada baan jooga oo dadkii lahaa hagaajiisteen. Ani Soomaali baan kahay, madow baan kahay. Waxaan saas ugu eegay bal maanta markaan suuqa marayay dadka masaakiinta ee magaalada, dadka masaakiinta wadankayga ku le-anaya, iyo bal halkan aan joogo dadka nabad ku marayaan. Way samaysteen, iyagaa samaystay. Anigana wax caqlina dhaamaan ma laha, waxay kartina dhaamaan ma laha, waxay nagu dhaamaan ma laha. Haddana dadkayga way xasuuqmeen. Hooyooyinkii masaakiinta ah ayaa ololay, xubintoodii taranku gubatay, jirkoodii gubtay. Anigu kama naxo Muqdisho dadka ku dhinta, waxaan ka naxaa kuwa dhaawacma ee dhaawac ku noolaada, ee lugtu goodo, ee gacantu goodo, ee naasku goo, ee xuniyuu goo, ee magaranaysaa madaxu go-o, ee meelkas afku go-o, ee meel walba go-do, ee ilka ka daataan, ee dhiig iyo dheecaan saa isku fadhiisto. Bal ka waran, ka waran dadkaas damiir ma laha miya? Dowladda maxaad moodaysa inay damiir lahaan? Dadku maxaad moodaysa inaan waxba iska celin karin? Way iska celin karaan, laakiin waxaanay lahaan karti ay wax iskaga dhiciyaan. Wax qof walba ka cad, naftaada badbaadi oo naftaadan kugu jirto ilaasho. Laakiin wuxuu ilaaway qofkaasi naftaadan kugu jirtaa way baxaysaa, berri ka maalin baad dhimanaysaa, ee haatan sharaf ku dhimo. War wadankan, dalkan dhan ee Soomaaliya arkaysid, caawa calanka buluuga in hoos loo dhigo mudan yahay. Muhiim maaha in calan buluuga sidataan. Aniga runta idiin sheegaya, wallaahi muhiim maaha calan buluuga. Maxaa laga sidinayaa? Calanka sharaftiisa dhulkay gashay, dhiig baa habeen walba ku daadanaya, 900 oo qof baa dhimanaya, dad baa la babinaya. Ka waran babis lala kortaageen, babis way ololeen, jirkooda baa gubtay. Miidan bila aadan ahayn dadkiina miidiya ka hadlaya, qabyaalada ka hadlaya? Maxaa qabyaalad ka ogyihin kuwaasi? Maxay ka garanayaan qabyaalad? Way gubteene, way holqeene, jirkiibay daatee. Bal adoo nool oo jirkaagu daatay ka waran dareenka? Bal ma ku galay weli? Qabyaalad baad ka hadlaysaa, qurun baad ka hadlaysaa, reer baad ka hadlaysaa. Waxaa laga yaabaa aniga muna caawa hadii la dhaho manay soo kac, reerkiini qabyaalad ugu soo kac, inaa caawa lacag xitaa keeno, iska daa wax kale oo aan qabiilkayga ku taageero, waa wax dhici karta. Waxaan adigu iska bilaabin, qof kalena kama bilaabmaan. Haddii caawa la dhaho qof kasta Soomaaliya reerkiiniba balaayo ku dhacday soo kac, wallahi waxaan hubaa inuu anigaygana wallahi lacag haysa, wax haysta ma laha oo adduunyada waxa ka haysta lahayn, inaan haddana xun wuxuu keeni lahaa ogahay. Ummadda Soomaaliyeed dhiigga iyo ficilka qabiilka ugu jiraay muxuu ugu jir waayey? Sida dadnimada muxuu ugu jar waayey? Kuma jir waayeen. Ee dadka waxay dadki damiirka baa ka dhintay, dadki bahalay noqdeen, bahalo. Anu ma garanayo maxaa laga sawiraya dadka dhaawaca ee dhiigooda daatay. Maxaana laga tusaya dadka dhaawaca dhiigooda daatay? Dabku waa xanuun. Qof kastoo dab soo maray wuu garanaya. Dab xitaa qofaan soo maray wuu garanaya. Ilaahay markasta waxaan ka baryay Ilahay naarta inuu nageen dadka ifka lagu cadaabay ee dabku jirkooda dabku intuu qabsaday ololay, olol caray. Ka waran olol ee meel kasta gubanayso, bisbislaaday, hilibka marka dabka saartiin sida u shufbeelo, iyaguna u shufbeeleen. Dadka Muqdisho joogaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saa marawaxad baa lala kortaagay, marawaxad si u qaboobaa in yar. Wadanku waa kuleel, dab baa ku dhegay, waxa ma haystaan. Waa dad awood yar, waa dad masaakiin, waa dad xabuub gaday, waa hooyo hadday doonto caruur agoona korinaysay, waa hooyo hadday doonto rajo ahayd, iyaduba waxba haysanin, haddana sii gubatay. Markasta markasta waxaa lagu sameynayaa waa la babinay. Marawaxad baa hoostaala, marawaxad baa hoostaala. Qofka dhintay wuu dhintay, qofka dhintay Ilaahay baa abaalmarinay, waayo Ilaahay ummadiisa wuu arka. Waxba may geysan, maxay geysteen kuwa dhintay? Kuwa dhintay waxba may geysan, laakiin kuwa nool intaasoo kun oo maalin kasta qaraxa Muqdisho ka dhaca, waxaa ku hadha 3000 oo dhaawacaba hadha oo qalbiyadoodii jabaan, xubnahoodii taranta, xubnahoodii waaye, waxba haysan, awood laheen, lacag haysan, meel ay wax ku tagan haysan, dhakhtar haysan, dowlad haysan, madaxweyne haysan, waxba haysan, cid caawiso haysan, wax wuxuu qabta ma haystaan dadkaas. Habeen maalin waxa ku nuur ku taalo halkan. Haddii waxa kugu gaadhaan, waxaad ogtay in caawo dhakhtarku qaadayo, uu dhakhtar daweynayo, xitaa ayaan ahaanin qabiil. Dadka Soomaalida waxaan ka baraya in dadkaa caawiyaan, dadka wuxuu qabta. Haddaad cid wuxuu qabanaysan, dadkaa wuxuu qabta. Iska daay miidiyaad soo dhigdhigaysaan, wax faa-iida ma laha. Dadkaa wuxuu taraa. Maanta halkanaan joogo qabiilkayga lama yaqaano, ciddaan ahay lama yaqaano, xitaa meela ku dhashay ma yaqaanaan. Gaaladaasi waa gaalo, diin ma haystaan. Adigu muslim baa tahay, waaba lala dhalato, isku diir, isku diir iyo isku walaal banahay. Dadkaas waa dad walaal aan bil-aadantinimo keliya hadii igu naxaya. Haddaan caawa wax noqdo, dhakhtarka ambulance kayga qaadaysa, waa la daweynaya, laakiin ka Muqdisho joogayaa daweynaya maba haysto dhakhtar ku takhasusay dab. Kii wuxuu baran lahaa waka. Maanta hooyaa saa ka kacday, caruurteeda u labistay, u maydhay, hagaajisay. Dabeetana waan ka xumaa inaan saad noqdo, ma rabin. Hooya caruurteeda u labisto, bas bay saartay. Ka waran iyadoo guriga joogto waxaa lagu dhaha caruurtaada way dhinteen? Xataa geerida caadigeedu ma imane, waabay ololeenba. Caawa waxaan ogahay Muqdisho inay 50 hooyo ooyeyso oo warku taaloonayso. Walaahi waan ogahay, waana macnaha maanta marka kamarada lagu soo qabanaya qalbadii xanuunsay. Ma gaadhiga sidaa u burburay ee saa u gubtay ee saa u shuuf beelaba dad ku jireen? Ka waran gaari aad ogtihiin hadduu dhaco qofka dhaawaca soo gaadhaya, xanuunka soo gaadhaya iyo intuu leegyahay? Bal ka war markuu ololaba, gaas ku jirta, shidaal ku jira, wax walba ku jiro, haddana kugu sii qarxay. An waxaan dhihi lahaa dadka waxa loo qabto, dadkaas ha la caawiyo, dadka wuxuu qabta. Dadka Somaliland joogana waxaan ku dhihi lahaa, waxaa la dhahay walaalkaa maanta dhibaatada haysta adiga beri ku imaan karta. Dadkaa caawiya, idinkaa nooga dhow, idinkaa u tegi kara. Hal hal doolar isaga aruuriya, dadka u taga, dhakhtarada ugu tago, caawiya oo walaaladiin muhiimaa. Dadka hore u dhintay iyaga ilaahooda aakhira la xisaabtamaya. Inaa weligaas tiraadid beri bay Somaliland iyo Soomaaliya isdileen, adu noolaatid, waxaas ilama qurux badna. Ilaahay ka baqa, walaalihiin caawiya. Kuwa Jabuuti jooga sidoo kale walaalihiin caawiya. Waxa walaaltinimo Islaam lagu yahay dadka masaakiinta in la caawiyo, dadka aan waxba haysan ee xabuubta iibinaya ee qarxay, ololay ee gubtay in la caawiyaan idinka rajeynaya. Sida cadaaladda Ilaahay wuxuu dhahay kuwa dhibaataysan kuwa caadigaaba lagu eegayaa. Soomaaliya ma hayno. Iga raali noqdo, walaahi bilaahi qalbada ay xanuuntay maanta markaan arkay rag madaxa oo dalkan madax kasoo noqday oo isku sawiray hooyooyin gubtay kamarada la dul taagan, dad qaaqaawan oo maryihii lagala cararay, waxba iska intaa lahayn bay kamarada la kor taagan yihiin. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Waa xayawaan ka ciidanka, waa xayawaan ka madaxweynaha, waa xayawaan. Macnaha kulligood qof walba wuxuu ku jiraa yaa Allah yaa miciin. Iyaga laftirkood maxba ma qaban karaan. Anuusan aaminsanahay madaxweynaha wax qaban karaan, ra-iisul wasaaraha wax qaban karin, waayo qof walba naftiisu ilaalinaya. Qofkii shacabka haba 600,000 oo qof oo ciidana kor taagan oo ilaalinaya. Qof shacabaa la ilaalinaya. Madaxweyne maxaad ka filaysaa? 24 saac madaxweynead qabiil ku caaysaa, 24 saac madaxweynead haysataa, 24 saac dad baad eryanaysaa, 24 saac dhibaataad geysanaysaa, 24 saac miidiyaad ka hadlaysaa. Madaxweyne muxuu qaban karaa? Waxa ma qaban kara madaxweynehu.
Waayo isagii baa is ilaalinaya. 6000 oo ciidan baa madaxweynaha ka hortaagan. Qof difaac ku jira, anu waxaan nii sheegaya, dadkiina difaaca ku jira waxaa dhaantay inaad dhimataan. Kulliba waad dhimanaysaan. Dadkan u kaca, dadkan caawiya, nimankan wadankeena jooga ee maalin kasta 600,000 oo qof inagaga dhimanayso, wadankan 30,000 oo ciidan joogto. Anu waxaan dhihi lahaa ciidankan hala naga saaro, ciidanka hala iska saaro, waayo ciidanka waxba ma tarayaan dadka dhiman. Madaxweynaha maxaad ku haysataa? Waxaad arkaysa qof walka media soo galay, madaxweynaha baa waday, madaxweynaha. Qof wadankiisa qarxinaya ma jiro. Ilama hayno Farmaajo dadkiisa qarxiyo, aniga ilama aha. Khayra sidoo kale in wax qarxiyo ilama aha, waayo dalkan iyo dadkan way u dhaarteen dadkani. Qof dadkiisa qarxinaya cawaan weeye, ma jiro qof dadkiisa qarxin kara. Waxaan idin dhihi lahaa, intaad Farmaajo cay laheedeen, aad dowladiina cay laheedeen, kuwiina Yurub jooga dadka caawiya. Dadkaas waxa ma haystaan, way ololaya, way ololaya. Babisba ka waran, balis adigu isku eeg dabka, orda faraha la gal dab. Iminka adigu kaco, faraha dab lasoo gal, xanuunku leeyahay soo dareen. Kuwa dhintay Ilaahay baa u hiilinaya, kuwa dhintay Ilaahay baa u hiilinaya. Macnaha maanta walaa marka suuqa joogay waxaan ka damqaday dad kaloo ajaaniib anoo dhul maraya inaan ka dul ooyo, aan ka dul arko dadkaygii ololaya, dadkayga midiya lala dhex wareegay, 100,000 oo qof las dhinac dhigay. Ilaahay ka baqa, inaga daaya qabyaalada. Qabyaalada waxa ma tarayso, maalay waxba nooma tarayso. Adoo qabyaalad ka hadlay dhimanaysaa, midiya ka dhimanaysaa, deetana waa lagu tacsiideynaya kaliyaatiya. Ilaahayna akhri kuma odhanaya qolamaa tahay, addoonkayga maxaad qabsataa lagu dhahaya kaliyaatiya. Qabyaalada la iska daayo. Intaad xin wax kale wax ugu qaban lahayd, walaalkaaga gubtay waxu qabo, waxuu ururiya. Qof walba $1 isugu soo ururiya, dadkaas caawino. Dadkaas dhakhtar wadamo kale ma iman karaan, xitaa ma iman karaan wadamadan aan joogno. Maxaa naxariista idinka qaaday? Qofka gaalkan diin haysan, Ilaahay aqoonin, cidba aqoonin ayaa wallaahi bilaahi tolaahi ku caawinaya. Muxuu ku caawinaya qofkani? Bini-aadantinimadu yaqaanaa waxay tahay, maaha xayawaan. Qofka diinta kula haysta oo Ilaahay kula aaminsanay kaama naxayo, waxbana kuma siinayo. Telefoon caadiya soo waca, wax rajeynay inuu mar dambe soo wacan. Reer Muqdisho, aad baan idinka tacsiideynaya waxaa idinku dhacay walaalayaal. Walaa waan ka xumaha, waxba idima qaban karno, ama qurbi joog noqono ama cer joog noqono, waxba laydima qaban karo. Walaa aad baan uga naxay dadka la babinayay. Waxaan isdhaha bal adigu halka jiifa ka waran, waad saa u gubatay unay oo jirhkaaga u googo-ay, marawaxad laguu shiday. Dawo-la-aanta waxaa kaga daran dhaawacyada, dhibaata dawo-la-aan baa uga daran. Dawa ma haystaan, dhakhtarku waxba uma ku dhayi karo. Waa dabda wax lagu dhayaa ma jiro, xitaa Yurub dabka xitaa wax lagu dhayaa ma jiro. Meelahaas dawooyin la maraa, qalajisooyina oo markiiba loogu talagalay in dabka qalajiyo, iyagu xitaa kuwa ma haystaan. Ilaah weyna waaxidkaaba u maqan, cid kale uma maqna, dowlada uma maqna. Farmaajo muxuu qaban karaa? Farmaajo horta maxaa lagu haystaa? Farmaajo ma 600 qof buu dhakhtar dhigi karaa? Wadanka wixii madaxweyne uga noqday inuu waxa ka qabto, laakiin qof walaba intaad hadlaysid waxa ma ogid. Markaad Muqdisho tagtid baad ogaanaysaa dhibaatada halka ka jirto, dhaawaca halku ka jiro, xanuunka halku ka jiro, halka ma garanaysa dadkan dhaawac ay ka dhaawacan yihiin, ka dhibaatadu ka taagan tahay. Waad fahmaysaa markaad Muqdisho tagtid. Laakiin iminka aad Yurub joogtid, Farmaajaa geystay, Kheyraa geystay, cid geysatay ma laha. Ilaah weyna waaxidka baa dadka waxaan u qoray, adnaha ku diganin madaxweynaha waxaan geystay iyo qabiil baa hebel geystay iyo reer hebel baa waxba qabiil waxa ma samayn karo. Ana waxaan kula dardaarmay dadka reer Jabuuti inay walaalahooda caawiyaan, waayo maanta iyagaa dowlad haysta, maanta iyagaa dal haysta, maanta iyagaa aqoonsi haysta, iyagaa horumar haysta, baasboorkooda Yurub ka iman karaan. Inay dadka walaalahooda wax u qabtaan, kuwa reer Jigjigayna wax u qabtaan. Reer Somaliland waxaan kula dardaarmay dad idinkaa waxooga reer Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala balaayadaas idinku eegayaa. Dadkii hore dhintay, naga dhintay, muhiimaa inaan weligeed u taagnaano, aloo duceeyo kuwaas. Laakiin wixii hore dalkan ka dhacay, dadkii geysta way dhinteen. Dadka masaakiinta dambe dhibaato kuma laa, dadka masaakiinta dambe qarxaya dhibaato kuma laa. Dhilaa iska cafiya dadka walaalihiina, walaalihiina iska cafiya, wuxuu qabta.
Haddii Muqdisho lagu nabad qabo oo Muqdisho qurux badan dad u dalxiis tegi karaysa adoo Burco jooga, wax kaaga qurux badan ma laha. Marka waxaan ku dhihi lahaa, muhiimaana isku darsatiin, dowlad noqotiin, walaalihiin ka naxa. Dadka Yurub jooga nacnaclena waxaan u sheegayaa, war haddaad wax qabanaysiin, dadka gubtay wax u qabta ood Ilaahay hortiisa aad wax ku qaban kartiin, weji leedihiin. Haddaad weji Ilaahay leedihiin oo Ilaahay daacadnimo idinka tahay arrintaad usoo galaysaan midiya ood Ilaahay darti usoo gasheen, hooyada gubatay ee naaskeeda gubtay, naaskeeda googo-ay, jirkeeda googo-ay, ee meel qura caawa u jiifsan la, meel qura u jiifsan la, maxay geysatay? Waxa may galabsan, waxna may geysan. Hooyadaas ka nax, wuxuu qaban ku dhihi lahaa anigu. $2na u dir, babis baa u saaran, waa la babinaya jirkeedii basaa loo babinaya. Qof nool oo nafta ku jirto oo Ilaahay abuurtay baa la babinayaa, baa la babinaya, u gubtay. Muxuu ka taraya babis iyo marawaxad? Dawooba lama siina. Uurku taalu maanta halkaa u jiifaa. Dowlad ma haysto, cid caawisa ma haysto, qof garanaya ma haysto. Kuwa dowladda joogaana 4ta cisho hore dadka dhaawacaas kusoo sawiraan kala intaasoo ugu dambeysa dib uma arkaan. Dad baa curyaamay, dad baa indhabeelay, dad baa xubnahoodii waayay, dad baa dadkoodii ka dhintay, dad baa qaar waxaa jira iyagoo agoomaa haddana qaraxii kale kusii dhintay, oo kuway sii dhaleen agooma sii noqdeen, oo kuway sii dhaleen rajooyin sii noqdeen. Intiinani daawanaysaa, waxaan ka rajeynaya inaad Ilaahay dartii dadka caawisaan. Hal hal doolarna noqoto wax isugu dara dadkaas, qof u sameeya caawiya, wuxuu ururiya caawiya. Waayo walaa dhakhtar ma haystaan ay ku tagaan wadan kale. Maalin walba Muqdisho 6000 oo qof baa dhimata, 6000 oo kulana xubnahooday waayaan. Dadka xubnahooda waayay ee Muqdisho ku nool, ee qaar gurguurinayaan, ee qaar indhaha waxba ka arkeen, ee qaar waxba qabsanayn, ba caawimaad idinka baahan. Ummadda Soomaaliyeed, qabiil idinkama baahna, idinmaba garanaya. Waxaan dhihi lahaa anigu, Ilaahay dartii dadka wax ugu qabta. Qof ololaya waad arki kartaa xanuunka ay leedahay. Adigu bal ordab faraa la gal, gacantaadan qaado, dib saa u geli, ku yarahay 2 daqiiqo qoryatiya, bal ku hay xanuunka ay leedahay, waad arkaysaa wallaahi. Markan ama canjelo dubay ama wax kala sameynay, hadduu dab yarta ay taabto, maanta dhan gacanta loo orda, axee axee, dabku waa xanuun, waa xanuun. Waayo waxaan ogahay xanuunka dabkaas i geystay, jirkaygu go-a. Intaas yara dabka aan soo saara goosat ayuu goostay. Balka ka waran jirkiisa dhan dhan alla dhan u seexda garan la. Igaraa noqdo wallaahi bilaa maanta dhan waan iska ooyey. Maanta dhan markii qaraxa Muqdisho la sheegay waan iska ooyey. Waxaan saa u sawirtay dadka gubanaya, anoon eeginba ayaan sawirtay dadka gubanaya. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigu waxaan rajeynaya inay ummadda dhalinyarta reer Muqdisho kacaan oo Ilaahay ay ka baqaan. War naftaada maalin bay baxaysaa, haatana ku baxdo adoo magac ka tegay, sharaf ka tegay, ha ku baxdo. Dhimo beritoola dhimo walaa, laakiin waxaa ku dhaanta adigu dalkaaga hooyadaa caawiya, hooyadaas aana dhiman, hooyadaa qarxarag. Adigu haddaad dhimatid magac baad wallahi ka dhimanaysaa. Maxaa dhacay berigii hore wadanka Saudi la dhihi jiray? Rag baa wadanka dhiigooda u qubay, rag baa wadanka dhuuxooda u shubay, rag baa wadanka dhiigooda u daadiyay, rag baa wadanka saan ka dhigay, soota la dhihi jiray. Wadankan aan joogo habeen walba waxaa loogu faanaa, waxaa lagu faanaa dadkii dadkan dalkan u dhintay, dadka dhiigooda u daadiyay, dadka ku adkaystay inay xorriyad keenaan ayaa la xusaa mar kasta. Sanad kasta waxaa la xusaa dadkii ku guuleystay inay xorriyad keenaan. Markaana waxaan dhihi lahaa, xorriyadda keena. Dhalinyarada idinkeedu ku jirtaa xorriyaddu, hooyada xorriyadeeda aday gacanteeda ku jirtaa, aabaha xorriyadiisa aday gacanteeda ku jirtaa. Dhaawac hadda doonto dhimo, waxa doontaa kugu dhaca, hal mar cadowgeenu halku degan waa taqaanaana, ku duula, maduura midhaa ka reebina, cadowgeena iska celiya. Markaas waxaad ka tegaysaan magac, sharaf, Soomaalinimo iyo dadnimo. Aakhirana waxaad noqonaysaan dad dalkoodii dadkoodii u jihaada, wax u qabtay. Qofka gurigiisii baradiisa loogu imanaya, lagu qarxinaya. Maxaad goormahaad markii la dilay guddoomiye dhammaa degmada, gurigiisa loogu tegay, gurigiisa inta kulligan laydin wada dhaafay baa guddoomiyihiini dhammaa ee degmada la qarxiyay. Cadowgiina markasta waxay tusaa itaalka aad leedihiin, tamarta aad leedihiin buu markasta idin tusaa cadowgaasi.
Ka waran? Aad baan u tirayada maalintuu dhintay Injineer Yariiso, ilaa naxariista. Un ka nacay wallah, ma garanayni, aqoon ma lahayn, waxba anigay mu hayn, laakiin wallahi aad baan uga naxa. Waan daawan jiray markasta warka laga soo daayo Injineer Yariiso, wallahi waan daawan jiray, waan dhegeysan jiray. Waxaa ninka quriyaatiisa Soomaaliya markaan dhegeysto aan ka arki jiray inay dadnimo ku jirto iyo dal jacayl uu dadkiisa u naxayo. Maalinkii la dhahay waa la qarxay, aad baan uga naxay. Ka waran, waa laydin dhaafay maalinkaas idinku tuban. Awood maydaan waayin, tamar maydaan waayin, wax iskaga celisaan maydaan waayin. Shaagagba idinsoo duduban, idinkuna shaagagu duduba iska celiya, ku qarxiya, ismiidaamiya walaalayaa. Wallahi bilaa arrintan Muqdisho ka socotaa waa dad cuno. Igalaali noqdo, wallahi bilaa qalbada xanuunaysa. Dumarka Soomaaliyeed Muqdisho joogana waxaan u sheegayaa, naadhaa raggan wuxuu sheegaa, na intaad gobolami lahay ee asheed qaadi lahay, ilmahaagu dhiman lahaa, na intaad qabiilka raggaa ku kala saaraysid, na intaad midaad naadartiyan dhiman lahaa, mid maash ku ah dhiman lahaa, mid kula dhashay dhiman lahaa, midaad dhashay dhiman lahaa, na waxa kuu roon inaad raggaaga tiraahdi kaca oo ay raggaaga kacaan. Ragga guubaabiya, rag waa guubaabe. Dumarkii hore ragga way guubaabin jireen, waxay u sheegi jireen ragga inay awood leeyihiin raggu. Ilaah baa ragga dunida u dhiibay, awood siiye. Waan idin barya, kaca, raggiina wuxuu sheega, soo abaabula raggiina, qada u kariya, ay ha dhintaan, ha kaa dhinto, ada og ha dhinto. Walaahi wuxuu u dhimanayaa dalkiisii, wuxuu dhimanayaa dadkiisii, wuxuu dhimanayaa sharaftiisii, wuxuu dhimanayaa, ma garanaysa, sharaf iyo qiimo iyo dadnimo ka dhimanayaa. Waan idin baryayaa, waan idin baryaa, raggiina guubaabiya, raggiina kiciya walaal. Muhiimaa inaad qabiil qabiil eegtiin. Qabiil waxaa ma taro, waa la dhammaaday. 2019-ka sanadkaasna dhaafay, sanad iiga muruga badnaa maarag muruga Soomaaliya laga hadlo. Sanad markasta, bil kasta waa tan, waa kan, waa la dhintay, waa la dhintay, waa la dhintay, waa la dhintay. Maba daalino, ma daalaysaan? Xanuun ma dareemaysaan? Miyaha qof walba wuxuu leeyahay maxay kale ka qurbaa jooga wuxuu leeyahay anigu balaayada halkaasan ka jooga, ka wadanka jooga wuxuu leeyahay anigu maanta balaayadu may soo gaadhin. Kama garanaysaa meel kale ka jooga wuxuu leeyahay wakaa ka dowladda hayaa difaac buu ku jiraa. Muxuu qaban karaa nin difaac ku jira? Farmaajo muxuu qaban karaa? Difaac buu ku jiraa. Khayra muxuu qaban karaa? Difaac buu ku jiraa. Yaa Allah yaa magnuun buu taagay ninkii madaxweyne noqda. Kuwii siyaasadda mucaaradka ahaa waxay la taagan yihiin Farmaajo adaa dalka qarxinaya. Markuu beri toole, bal fiiri, shalay toole waxaa markhaati ka ahaa Xasan Sheekh, adaa qarxiyey, adaa qarxiyey, halkaasaa dhiig la dhadhansiiy isagoon waxba qaban. Muxuu wax qabtaa? Gebigiisaba dadki basaa ugu hoomaya, dadkii caawin lahaa, wax la qaban lahaa basaa ugu hoomaya. Markuu maanta isagu ka degay, maanta isaguna kii kaloo haystaa, because shalay toole ayuu wuxuu markhaati ka ahaa in qaar haysteen oo lahayn adaa waxaan oo dhan ka dambeysna. Maanta wuxuu lasoo taagay media, hebelow qaraxa dalka ka daaya. Kii madaxweynaha buu ku leeyahay qaraxa ka daa, isagana shalay sidaas kale lagu lahaa. Noloshii waxaabay ka dhigteen baciyaar iyo giim inuu midda mid mid u jawaabo. Dadkan dhidhintaan aan la arkaynin waa taliya baa lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay aamus, aamus, sheeginta dhimatay. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Ruux maxayawaan baa? Baarlamaan baa jira lagu leeyahay, dad baa baarlamaan fadhiya lagu leeyahay, dad baa taliyaalaba lagu leeyahay. Wadankan aan joogo haddii qof yar, bisad yar dhimato, waa loo istaagaa, bisadaasaa loo istaaga, loo ooyaa. Qabyaalada inaga daaya, qabyaalad waxba qaban weyde. Ilaa intaa soo jiraanow qabyaalada dhaa ku kala qaaday. Waxaana dhimanaya anoo qabyaalada arkaya, haytayda dhamaanaysaa. Marka waxaan rajeynaya inaad qabyaalada iska daysaan. Inamada Soomaaliyeedoo, qabyaalada iska daaya, qoranka iska daaya. Muhiimahana maalinka 300 oo qof oo Soomaali ku ah dhimato. Macnaha dadkan ajaanibtahay, gaalada, beesha caalamkan aad ka hadlaysaan, way idinla yaaban yihiin. Waxay idin arkaan dad cawaana iyagu hayaan. Ma oga inaad qalbi leedihiin, ma ogeyna tii raggi dalkay dadkan lahaa, ma ogeyna tii raggi xiniyahan lahaa ee dalkay dadkooda ku difaaci lahaa. Ma oga dadkani. Waxay ogyihiin dad cawaana iyagu hayaan tihiina marti u ah.
Halkan kuwa la jooga waa cunsur. Waxay markhaati ka yihiin inay idin hayaan oo dalkooda idinku hayaan, sida caruurta idin hayaan oo idin caawiyaan. Wadankii markaad joogtaan waxay aaminsan yihiin inaydan dalkiina dadkiina waxba u qaban karin, laakiin ma ogeynay namada Soomaaliyeed wax walba qaban karaan, tamar leeyihiin, dhiig leeyihiin. Raggan, ragga Etoobiya, Etoobiyada maanta samada waxoo diraysa inay, ma garanaysaa, inay raggaas ahaayeen ragga Soomaaliyeed. Way ilaabeen dadkan gaaladaa, way ilaabeen inaad raggii, ma garanaysaa, dalkii dadkan soo xoreeya tihiin. Way ilaabeen dadka gaalada. Marka iyaga keliya waxaa cad inaad tihiin dad xunxun ay dalkooda ku hayaan. Yaa caqli ragga Soomaaliyeed cid kama badiso, maskax Ilaahay kama badiyo. Hadday wax u xintamaan, dad dhaan wax u kaca, way qabtaan. Laakiin raggeegi waxaa ku dhaca qabyaalad, wax la dhaho, wax qurun la dhaho. Dadka dhintay maalin kasta inay xataa qabyaaladeeyaan, in la dhaho reerkaas halkaa u badnaa, reerka masiiba ku dhacday. Haddii halkaa u badnaayeen, haddaaba reer hebel u badnaayeen, masiiba ku dhacday. Madku eexanaysaa masiibada? Waan ka xumay caawa inaan, magaranaysaa, aada aragtaan anigoo ooyaya ama anigoo xanuuni dareemaya. Ilaahay waxaan idinka rajeynaya inuu quluubtiina ragga Soomaaliyeed soo celiyo. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa inuu dalkii kusoo noqono nabada. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu gaaladana la joogno ee aan wax alla waxaan noo yihiin jirin, keliya haddii bini-aadamtinimadana midayso inuu Ilaahay naga saaro uu dalkayga nabada nagu celiyo, uu raggaas cadowga nagu ah ee dhalinyarteedii, saqiirkii, kabiirkii, ardaydii, hooyadii, aabihii dhaafila inuu Ilaahay naga qabto. Aamiinta ugu dara idinkuna. Dadka walaalihiinana caawiya, dadka masaakiinta ee qurbaha jooga, dadka masaakiinta wadankii joogaan ka wadaa ee dhakhtarada haysanin, mara waxaad u shidan tahayna. Ilaahay waxaan ka baryay inuu quluubtiina geliyo inaad wax siisaan dadkaas oo aad dadka wax ku caawisaan. Xitaa saddex qof haddaad caawisaan, xataa waa wax iska dhan. Dhalinyaro kaca, dhalinyaro kaca, dhalinyaro xanuunka dareema. Hooyo, hooyo ilmaheedii dhamma u googo-ay, aaba ilmihiisii waayey, ragga xoog lahayn, idinka xoog leh, odayaashan xoog ma laha, waxay iskama celin karaan. Mid walba candhadiisa calooshiisu ka fakaraya, caruurtiisuna Yurub keensaday. Kuwa dowladda idin fadhiyaan sheegaya, waxba idinma soo wadaan, qabyaalad baad ku taageeraysaa, waxba kumaba sidaa ku yaqaanba. Bal haddaan caawo dhan amaana amaana misaga yaqaanba, haddaan media caawo dhan usoo galaan dhaho isagaa fiican, isagaa fiican, imaba yaqaan. Caruurtiisina wadankii u ka saartay. Waxaana dhihi lahaa dadka masaakiinta ee la-day, cadaalad darrada halka ka imanaysa waa halkaa. Dadka masaakiinta xubnahoodii waaye la caawinaynin, dadka dalkan waxba loo qabanaynin. Anu waxaan dhihi lahaa dadka ha loo kaco. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna ha u naxariisto kuwa dhintay. Ilaahay weyna waaxidkaabaa u maqan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu janno firdowsa ugu bishaareeyo. Dabka lagu qabtay iyagoo ifka jooga, iyagoo ifka jooga, iyagoo ifka jooga, aan waxba galabsano, uba xabuub gadaya, xabuub iyagoo gadaya dabka lagu qabtay. Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu jannadiisa macaan geeyo, ee firdowsuu kulligood wada geeyo, janno lagu bishaareeyo oo ay noqdaan shahiidiin masaakiin xaqdarro ku dhintay. Kuwa kalena waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu Ilaahay u boogadhayo oo dhaawaca iyo xanuunka iyo dabka iyo meelaan loo seexan karin iyo kaarka haya iyo xanuunka haya inuu Ilaahay subxaana watacaala ka caawiyo. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay biyaa u mariyo jirkooda, Ilaahay ha u qabuujo. Ilaah weyne waxaad ka raxmadaada Muqdisho usoo dir, raxmadaada Muqdisho u baahanta ya Allah. Ilaahay muu awoodi waayan? Ilaah waa qafuur raxiim, wallahi wuu awoodaa inuu Muqdisho nabad ka dhigo, ay meelo kalena ololaan, laakiin Ilaahay subxana watacala isku keen eegaya. Isku naxariisto, isku naxa, qabyaalada iska daaya dhalinyaro, qabyaalada iska daaya. Ani qabiil waxba igama galin. Qof Soomaaliya haddan suuqa isku aragno, dadku way iga duwaya, waa qof walaalkay la mida, maana dad kale iga dhowiya. Mararka qaar waxaan tagaa meelahaas ama manigoo ballan kule, haddaan arko qof Soomaaliya xafiiska fadhiya, waan farxa. Farxad aan dadka kale ku jirin baan galaa, waayo qof luuqadayda igula hadlaya meesha ku arkay, qof walaalkaya Soomaaliya, waxba igama gelin qabiilkiisa iyo ciduu yahay iyo meeshu ka iman. Laakiin markuu igu dhaho walaal, way iga duwan tahay gaalka.
Iga duwan yahay. Ilaah weyne waaxidka ummadda bilaayadaha masiibada ka dulqaado. Dadka wadamada kala jooga ee u dhowna waxaan rajeynay inuu Ilaahay qulubtooda uu burcada isku mariyo, ay dadkaa caawiyaan. Naxariistii meeday? Meeday diinteeni macaane? Ilaahay wuxuu ku uri dadkaaga caawiya, adduunkana joogta inta joogta dadkiina caawiya. Iska daaya intaad madaxweyneyaal caayaysaan waxoodii ka galabsan oo iyagoo naftoodii la baqanaya. Madaxweynuhu waa adigoo kale, waxba ma qaban karo. Wadankan waa la aqoonsan yahay, waa dal la aqoonsan, laakiin dal gaala haysato, maskaxda ka haysato weeyaan. Waxba Farmaajo idiima qaban karo. Mid kaloo soo socdaan waxba idiima qaban. Hadduu xitaa mid kale qabto, adeerka hadduu qabto, waxba ma qaban karo walaa. Waayo dad isku duuban iyo shacab isku duuban baa wax loo qabtaa, laakiin dad wada kala dhantaalan oo wada qabiila oo baarlamaanka 4.5 wada fadhiya oo mid walba digsi sito, walaa cidna waxa ma qaban karto. Ummadda Ilaahay baahidooda tiri karaa. Maskaxaada walaa ha shaqeyso. 6000 oo digsi haddaad soo qaadatiin haadhe oo aad mid walba dhaho reerkayga loogu shubo, meesha waxaa yaalaana waxaa yar yihiin, cidna wax looma qaban karo. Laakiin haddii isku digsi dadka wax loogu kariyo, waxaan ogahay inay dadku wada dharki lahaayeen, dalku hagaagi lahaa, dadku wax baran lahaayeen. Ardayda jaamacadda ka baxaysa lugaha laga jabinayaa, inanta wax baratay wadanka ka tagta waa la dilayaa. Meeday Almaas? Meeda hooda naaleeya? Maxay kalabsata? Maya hablihii intii qurbaa ku dhashay wax bartay wadankii tega maaye, way wada geeriyoodeen kulli, way geeriyoodeen hablahaasi. Waxaa may galabsan? Maxay kalabsatay Hodan Naaleeye? Wadankeeday jecleed, dalkeeday jecleed, waxbay qabatay, waxbay istirtar dadki. Maxay ka tari kartaa dadkaas oo dad baa la noqdee? Saa kulli way wada qarxaan, wada ololeen, way wada gubteen, kulligood way dhinteen hablahaas. Kuwa kale soo socda way baqeen, kuwa kale soo socda way baqeen. Mid walba asle naftaada waayeysa. Iga raali noqda. Macnaha inta kasii kadib kuma jiri karo life walaahi. Arrimaha taas dho ka hadal qalbada iga xaruuraysa. Markasta ma jecli inaan ka hadlo Soomaaliya, waayo waxaan ma jeclayn, xanuunba ka dareema, waan damqanaya, waayo waxaan dareemayaa bini-aadantinimada. Jirkayga gubtay baan dareemayaa, jirkayga aniga gubtay. Waayo waxaa la dhahayaa qof ajaanib wuxuu ku dhahayaa kayg Soomaali, Soomaaliya kayg, maxaa ka dhacay waddankaagii? Macnaha qofka ajaanibka baa ku aamini waayeba. Ka waran adoo muslina, adoo Ilaahay garanaya, adoo garanaya xaqi, adoo garanaya qofkan walaalkaa ha dilin, adoo garanaya wax kasta oo garanaya dhiig wuxuu yahay iyo qof biniaadan dhagartiisa la qaadan garanaya, ayuu gaalku adiga kaa baqaya. Ka waran gaalkii adiga kaa baqaya, ku dhahay aamin matiin. Xijaabka hadda lagu arko waxa lagu dhahay aamin matiin. Dad xijaabkaa wada sharaftii dilay oo dadkii maduuray oo dadkii xasuuqay oo hooyooyinkii xasuuqay xasuuqay. Aad baan uga xumaa shacabka reer Muqdisho. Waxaan idinka rajeynaya dadka masaakiinta u gurmada, dadka dhakhtarada yaalla u gurmada. War dadka dhakhtarada yaalla waxa loo qabto, war dadka dhakhtarada yaalla waxa loo qabto. Dadka mara waxaad ku shiidan tahay. Caawa waxaa laga yaabaa in nabad ku seexdo, in anu sare ku seexdo caawo, laakiin dad masaakiina oo walaalahayo oo ila dhashay oo ila dhiiga ba caawo mara waxaad u shidan tahay. Walaa waan qayrooda. Madaxweynuhu qalbi adag ka horta, nimanka Muqdisho jooga qalbi adag ka maba tabqanayaane, way soo eegayaan. Ka waran, way soo eegeen dadkii gubtay oo mara waxaad uga shiidnay, si waliba miidiya soo kor istaagayaan, si waliba waxaa leeyihin dadkan madaxweynuhu wax mau qabto oo adi maxaad wax ugu qaban weyday? Madaxweyne muxuu qaban karaa? Ya way soo arkeen kulligood. Wallahi kamaradii la kor taagnaayo. Wariyaashu qalbi adagka, wariyaashan lamama yaabo. Dadka masaakiinta waaba na tusayaan dhaawacay dhibaatada gaadhay, laakiin dadka madaxda ee ummadan kor istaagay, ummadan marawaxad ku shidanta caawan, iyaguna Muqdisho dheerada ugu fiican seexanaya ee taajiriinta mid walba 300,000 jeebka ugu jirto ba, haddana waxay soo eegeen dadkaas wax tabracaad umay geysan, waxba umay qaban, dhakhtar may u qaban, waxba uma qabanayaan. Waa igu sawir.
Kulli waa igu sawir, waan u tegay sawir. Ilaahay qaladaha idinku rido. Ilaahay ninkii aan Soomaaliya cadaalad u wadin oo dulmiga ummadda ku haya oo shacabka ummadda dulmiga ku haya, habaar ku habaara, habaara. Ilaahay inuu qalad erka uga soo rido kulligood. Kuwa baarlamaanka fadhiya waa tuug, cadaalad darro iyo xaq darro dadkan u haya. Weligii maad maqasheen Al-Shabaab la laayay oo lama dooray oo la xasuuqo 6000 oo qof ka dhimato, sida Xamar shacabka ugu leecanayaan weligood ugu leeday? Maad maqasheen? Ma jirto, ma jirto. Way la shaqeeyaan kulligood, kulligood way la shaqeeyaan. Way ka baqaan, kartidoodii bay tusi kari waayeen, wadnahoodii bay tusi kari waayeen, inay wax iska celin karaan bay tusi kari waayeen. Mise waxay doonayaan waliba dadka soo sawiraan, annaga calooshana wareejaan, ay maalin kasta na damqaan annaga. Walaa caawa marka warkii daawada caloosha xanuunta. Markasta warka waan ka cararaa, waxaana uga cararaa inaan arko dad dhibaataysan, dad dhibaatadu kor martay inaan arkaan uga cararaa warka. Warka dhan ma dhegeysti, waay waxaan ogay waxyaaladu leedahay, xanuunkaas wuxuu leeyahan ogahay. Marka war badan waxba faa'iida ma tarayo. Haddaan halkan ka weyna faa'iida ma tarayso, adigoo hadda halkan ka weydana faa'iida ma tarayso. Waxaan ka rajeynaya dhalinyarta igu xidhan ee caaway daawanaya inaad min $1 isku soo rusaan, dadkaa caawino, dadka xataa kuwa Muqdisho joogan waxaan ka rajeynaya inay dadkaa noo keenan oo ay u geeyaan wax la siiyo. Wixii aan ku tari karo anaan ku daraya, idina aa ku tartiin, idina aa ku tartiin. Waxaan rajeynaya inaad ila soo xidhiidhiin, dadkaad ila caawisiin. Hooyo keliya taxad haddaan caawino gubatay oo dabka mara xataa ku shidan laga duwo, dhakhtar hesha. Maxay galabsatay? Lix bay dhashay, toddobay dhashay, lixdeediiba waaweyn, iyadiiba naaskii googo, iyadiiba xubnaheedii googo-een. Qof hal maalinkuu googo-ay ka waran? Marka dambena caabuqay, jirkiisi dhiig galay, dhiiggiisi dheecaan galay, dabeetana bal ka waran. Subxaan Allah, Ilaahun baa garan karaa. Adduunyada dadka waa lagu ciqaabay, caadi baa loogu ciqaabay, naar caadi weeye. Aniga dadkaas dadan garanaya maaha, waa dad walaalahaya, waa dad ila dhasho, ila dhiiga, isku dhuuxnaa, isku meel naa, isku Soomaalina. Oo dadka kale ajaanibta ama dad kale aan wadankayga ka imanin idhahayo kayg wadankaaga waxaa ka dhacaya, wadankaagu khafaarleg waa laisku cunaa dalkaagi. Gaal baa maalin kasta ku guumeysanaya, gaal baa kuu sheegaya inaad tihiin dad xunxun, inaad tihiin. Wuxuu ku dhahayaa oo way haddaad dad fiican tihiin xitaa waxay isugu tari weydeen, muxuu dalkaaga la qarxayaa buu ku dhahayaa. Waxaa la maraya 2020-kii baa la maraya, dalkaagu ololaya, khafaarleg baa tahay, dadkaad cuntaa ayuu ku dhahaya. Waxaad ugu jawaabtana ma haysid, waxaad ugu jawaabtay ma haysid. Baasaboorkaaga Soomaaliga waxba kuma qabanayo. Meel kastoo istaagto waxa lagu dhahaya waa dadkii dadka cuni jiray, dad qalba lagu qoray. Ilaa waxaa rajeynaya in dhibaatada naga wada saaro dhammaanteen. Kuwa qurbaa joogana way ku dhibaataysan yihiin in caruurtoodii lagu ku weyday, in iyaguna si gaalo guumeysatay, in gaalo u xamaashay. Intaasaan nahay, wax aan idin dheernahay ma jiro. Kuwa wadanka jooga in gaalo ka daba qososha. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynaya caawa ma doonayna barnaamijkaygan ka saaro. Barnaamij kastaan live kasoo galo waan ka saari jiray, laakiin kan waxaan doonaya inuu dhalinyarta reer Muqdisho guubaaba u noqdo. Ilaah baan idinku dhaarsha gaarsiiya. Qof kastoo Muqdisho jooga barnaamijka hala gaarsiiyo. Dadkaas ha dareeman xanuunkay leedahay walaaltinimadu. Dadka kale wadamada kala degan waxaan rajeynaya inay quluubtooda Ilaahay u dabciyo, dadka walaalahooda caawiyaan, wuxuu taraa. Waana ballan inaan barnaamijka ka saarin, kama saarayo. Gaarsiiya walaalihiin, walaalihiina kala gaarsiiya. Intaan caawa i daawanin arag ee damiirka Soomaalinimo iyo ka ilaahnimo iyo kii diinta iyo caqliga iyo tamartu ay ku jirto, insha Allah barnaamijka intaa gaarsiiya, ha gaadho intaas, idinkamana saarayo. Barnaamij kasta waxaan jeclay inaana ka saarin, inaan ka saaro.
Ma jecla inaan miidiya barnaamijkaygu soo galo, laakiin waxaan rajeynaya inay dad wax ku qaataan oo ay dareemaan xanuunka ay leedahay dhibaatada kusoo gaadhay, dabka iyo naarta ifka taala. Dabku xanuunka uu leeyahay waa inaad dareentid. Idankaas Xamse ugu qorantay wuxuu dhahay waxaad doonaysaa inaad leefka caanka noqotid. Ka waran? Waa wiil Soomaaliya, waa wiil ila dhashay, waxban inankaas nagama dhexayaan, ismaba garanayna imika meesha ku arka. Wuxuu leeyahay waxaa rabtaa inaad caan noqotid. Okay, waxaad kasoo qaadaa bal inaan caan noqdayba, maxaa faa'iida iga soo gelaya? Lacag maad iga soo dhacaysanaa? Lacag ma iga soo dhacaysaa walaal? Akhro jannada ma ku gelaya? Waxba igama soo gelayaan. Waan ogahay inaan waxba iga soo galeen. Waxaan jeclaa wax kasta waxa iga soo galay inaan galo. Waxaa laga yaabaa imika hadda YouTube ii furnaan lahaa inaan dhihi lahaydeen barnaamijka mana waxbay ka raadinaysaa, laakiin Ilaahay dartii baan usoo galay. Ilaahayna qulubteyda wuu arkaa. Wallaahi Soomaalinimada ay xanuujinaysa inaan weligay ku fikirin waxyaalaha qaar samee, laakiin wallaahi dhiig ay damqanaya. Ilaahay dhiig bii siiye, haddana adiga dhiiggaasi ku damqanayna walaal aday kuu taala. Laakiin waxaa rabaa dhalinyarta ila midkaa ee anigoo kale ah, inta isku agekan ah, waxaan rajeynay inay in damiirka yeeshaan, ay Muqdisho wax ka qabtaan, ay Muqdisho wax ka qabtaan, ay wax taraan baan rajeynaya, inay wax taraan oo xanuunka dareemaan baan rajeynaya, inay ogaadaan dhibta ay leedahay dadkooda dhaawaca loo geysanayo, inay ka xun tahay, inay ka xunnahay iyo inaan aniguna ka tiraanyeysanahay ayaan rajeynaya, in aanan aniguna dhibaatada ku farxanin dadka walaalahaya uu damiirka Ilaahay i siiyey walaal ah. Faa-iido kale igama soo galaysa walaal, wax faa-iido iga soo galaya ma jiro, ma fahantee? Laakiin dadka walaalahayga ah ee damqanaya ee xanuunsanaya inaan la tiraanyeysanahay inay arkaan baa muhiima. Qofka waxaad haysid wax ku tar, qofka aad wax ku dari kara. Waxaa laga yaabaa inay dad badan caawa markay arkaan inan walaashooda Soomaalida ooyeysa oo ka damqanaysa dhibaatada soo galay, inay dad badan iyaguna damqadaan oo dalkooda dadkooda wax loogu qabto. Haddaan caan rabo waxyaalo kala badan baan caan ku noqon karaa walaal, ma fahantay? Iminka caanimada wax kastaa lagu noqdaa, ma fahantay? Intaasoo bilood ban Facebook ugu jira, haddaan rabo inaan caanimo caawanay kumaba horeysa life. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaanteed reer Muqdisho. Aad baan uga xumaa waxaa idinku dhacay, aad baan uga xumaa wallaahi, aad baan uga xumaa wallaahi. Hooyooyinka gubteena Ilaah weyne waaxidka ha uga dhigo gacan xaqdarro weeye. Ilaahay u qaboojo, baraf ha u saaro jirkooda, yaanay xanuun dareemin, yaanay dareemin mara waxad in lagu shidayo, ma fahanteen? Dadka marawaxadda lagu shidayo Ilaahay waxaan rajeynaya inaanu dhaawaca dareemin. Ilaahay dadka u qabooji, u duceeya walaalayaa, wallaahi u duceeya. Inan baa jira Muqdisho joogaas naqaano, hadda kahor intaan aqoonin qarxi Soobe ayuu labadiisa adin ku waayay. In aada isku naqaanay waha qaraxii Soobe labadiisa adimood ku waayay. Hadda kahor qaraxii Soobe intaanu dhicin adimadiisa caadi bay wahaayeen, wuu socon jira walaa. Hadda labadiisa adin buu waayay, gaari curyaan buu saaray. Markuu ila soo hadla wallahi qalbada xanuunto, waan ka xanuunsada inankaa. Waay waxaan ogaa inaan maanta inankaas lugeyn karin, gaari curyaan buu saaraya. Markastana wuxuu ka tiroonyooda inuu arko dhalinyar lamid ah oo Soomaalila ah oo magaalada la wareegay, magaalada soconay, cararay, kubaddi ciyaaray, isaguna u fadhiyo. Wuu ka duwan wallahi, dadka kale way ka duwan. Walaalkeena maa aabahayna muu dhalin, garasho Ilaahay iyo islaamnimo iyo Soomaalinimo quraata naga dhexaysa. Qaraxii soo labada adin buu kaga go-aan. Wallahi inaanan garanayn waxa la wuxuu yahay, xataa qabiil kasta wallahi ma aqaanin, laakiin walaatinimo ayaan isku naqaanaa iyo dar Ilaahay baan isku baranay inankaas. Wallahi markasta wuxuu dhahaa muna dhalinyartan la ciyaari jiray aan kubadda la aadi lahaa ayaa kubadda socota, aniguna ma aadi karo kubad. Waxaan ku dhahaa walaa iska sabir, Ilaah baa ku gartay inaad curyaan noqotid. Waa 20 jir, muu guursan, waxba muu arag, mustaqbal muu arag. Wuxuu arkay balaa reerkooduu shaqeynaya, miskiin yar buu iska ahaa, wuxuu haystay mala, wuxuu tamar u lahaa ma haysto. Walaa haddana waan dareemaya inuu urku taaloonay, xanuun dareemayo.
Mardhahay wallahi mana gurigan iska fadhiaalaa markasta, internetka markasta iska isticmaalayo. De imika socodkii badnaa ma aado, waxaa ma sameeyo, waxaa ma qabto, kubaddii ma aado, banaanka ma aadi karo. Walaal curyaan baana, gaari fiican ma haysto, waxba ma haysto, wuxuu haysta ma laha. Marka waxaan idin leeyahay, dadka qalbiyadooda waayey ee naxariistoodii waayey ee curyaamay, walaalayaal, wuxuu qabta. Waxaa laga yaabaaba aniga hadalkan hadlayo in caawa dad badan u xanuunsadaan, ay u caawiyaan, uu wuxu taro. Muhiimaha anigu waxaan ahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu hadalkaas dad badan wax ku taro oo caawa dad qof $50 dadka haddii loo diro xitaa iska caadi ay noqoto oo la caawiyo. Aniga muhiim imaha, aniga ma garanaayi meela degayey, ma aqaani edigii, ma aqaani Muqdishoana kala aqoonin. Intaan ka barbartay inta yar dadka aan saaxiibadana reer Muqdishoodkaayo waxba ka aqaanaa Madiina iyo Afgooye ma dhahan, ma garanayo, wallaahi ma kala garanayo. Laakiin waxaan dareemayaa dadnimada iyo walaaltinimada wax xanuunka ay leedahay. Burcaan ka imaaday, kama iman meel kaleeto, Soomaaliyeed baan ahay. Cidan doonaan kasoo jeedo, qadiyadan doonaan haysto, laakiin waxaan dareemaya inaan Soomaaliyeed ahay oo qofka Soomaaliga Soomaalida iga, qofka ajaanibka iyo qofka Soomaaliga ay sinaan. Tusaale ahaan, dad Muslim wax jira Libya meel walba ku dhinta, saas ugama xanuunsado Soomaalida aan uga xanuunsado, way Soomaalida ana ah, ma fahanti? Qofka Liibiyaankaana uma xanuunsado. Maalin tole mid Liibiyaanaba wuu baroortay, wuu ooyey, wuu ooyey. Ma waxa dhaxa kugu dhacay? Suu yiri, warkan dhegeysanayay, warkan dhegeystay buuri, dalkayga waa lagu gubto, lagu madhay. Xoogaa waan ka naxay, muslimnimo waan uga naxay, wadnaha yara wallahi waan ka naxay. Laakiin haddii lagu marka qof Soomaaliya dhihi lahaa dalkeena wax ka dhacaan, way igaga naxdi badnaan lahayd. Marka nin walba dalkiisa hooyo, dadkiisa hooya wuxuu ah, dadkiisa wuxuu ah. Ani caawa haddaan Muqdisho tago, aan dalxiis u imaado oo aan dalkayga dadkayga u tago, waxaan ogay inay dad walaalahay joogaan, aanan ku cidloonin, aanan dareemeynin ciriiri. Marka muhiim ah walaal aniga inaad waxa soo qortid. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waa goor dambaan iminka umaleynayaa. Caawa barnaamijkayga waxaas dhahay dadka walaalaha la tali, wuxuu sheeg wixii magaranaysa aad ka hadli kartid ka hadal. Waxaan aaminsanahay qof kasta wuxuu ka hadli karo inuu ka hadli karo. Qof kasta oo Soomaaliya, dalkeena, dadkeena dhibaata haysata, dhibaata dadkeena haysata, dadkeena hala caawiya idin odhan lahaa. Dadkeena waxaa loo qabtaan anigu idin odhan lahaa. Waxaan idin odhan lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, qabyaaladii iska daaya. Qabyaaladii waxba ma tarto, wax alla waxay tartaa ma jirto. Meel ha isku soo koobin walaal, meel ha isku soo xidheen. Qadiyadan dad taageersano, qadiyadda iyo kala saara qabyaaladda waxay tahay. Qabiilka iyo reerkan iska daaya. Nafis ma haysin, qabiil baad isku wada madurteene. Waxaan idin odhan lahaa, intaad dhihi lahayd reer hebel baa wax qarxiya, aad afka kusoo taagi lahayd reer aan dhibaatyo waxa ku geystan jirin, waxaad wuxuu qabataa dadka walaalaha ee dhimanaya. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, waa dareemi karaa anigu qof Soomaali xil u qabta dhibaata haysato. Nin Soomaali waxaa la yidhi nin durbaan tuntay calaaq dalbay. Ana waxaan ku dhihi lahaa madaxweynaha Farmaajo, ummadaada garab xidho, ciidamadaada kici, dalkan iyo dadkan kula joogay martida kuga ahee kule waxbaan ku qabanayaa ee kugu hoos dhuumanayana ee ku ilaalinaya. Waxaa ku dhaanta Farmaajo adoo askari noqdo, dhexda xidha oo qori rida, ummadaada magac baad ku yeelanaysaa, sharaf baad ku yeelanaysaa, dalkaagana waad xoreysaa. Siyaad Baraba nin kula mida buu ahaa. Gadaal bay Soomaalidu ka xumaadaan, ay marka dambe ka xumaadaan, laakiin qof fiican buu ahaa oo dalkii dadka waxu qabtay, laakiin wuu burburiyey. Ha noqon sidii adeerkaaga kaleetan ku dhiilaano ee waxaad u xirtaa askari noqo, qoriga qaado, buuraha gala, dadkana ku raacayaan, shacabkaaga way ku raacayaan. Wallaahi Farmaajo, muhiim ah inaad doorasho dambe kasii fikirtid. Doorasho dambe maxaad ku tarsaa? Sidaas unba lagu ilaalinaya dad mar dambe lagu doortee. In lagu ilaaliyo waxaa kaaga qurux badan inaad wadankaaga xorriyad ku martid, inaad askari noqotid, qoriga qaadatid, ummadda maduurtid, gaaladan dadkaagii laynaysa ee lacagta ku siinaysa dadkaagii lama xasuuqo, ee hooyada masaakiintaad Ilaahay kitaab jaamacad ugu martay. Wallaahi bilaahi tollaahi baad lahayd habeenkii lagu doortay.
Waxaan ku dhihi lahaa ummaddaa wuxuu qabo, dadka horkac, adigu dadka abaabul, dhalinyarta wada qor askar. Wadankan yaan waxba laga dhisin, guri yaan laga dhisin. Maxaa taraya guriga la dhisa? Sagaal dabaq haddaad dhisataan way dudumayaan, rag baa duduminaya, wallaahi bilaahi tollah. Qaarib dabaq hebel baa la dhisay, uu dumeeyey, soo ka qarxay. $5,000, $500,000 baa dabaq kaaga baxda inaad dhistid. Ka waran, wuu dudumay. Laa ilaa hodhaalka Muqdisho waxaa lagu karaysanayaa bare habeenkii $300. $300 baa lagu karaysanaya. Waxaad noo hodhaalka la karaysanaya, ammaan baa la karaysanaya, qof walba ammaankiisu karaysanaya. Ka waran, waxaan dhihi lahaa Farmaajo, dadkan wuxuu qabo inta xilka kaaga hadhay, xitaa dhima haddaad doonayso madaxweyne, laakiin magac ka dhiman ka odhan lahaa anigu. Waxaan ku dhihi lahaa dadkan abaabul, dadka dhalinyarta yararee 20 jirka meelahan qor, kuwa qurbaa joogana waar idinkuna caawiya. Iimaanka alla idinka qaanteed qabiilka ku nacaysi. Daarood buya, Daarood haduu ilaah baa ka dhigi Daarood. Macaaba Daaroodku? Daaroodku waa qabiil, ilaah baa idinkuna qabiilka isku garta. Waxaan odhan lahaa Daaroodku waa qabiile, walaa Ilaahay ka baq oo caawi madaxweynahaaga, wax la qabo, dadkan bal waxa u qabto muhiim. Daarood marka kadib bal iskula hadla oo ayaan ku dhihi lahaa. Ano ka soo socdaana waxma qaban doono, ka joogaana waxma qaban doono haddaad qabiil adigu ku haysatid qofkii digsi la daba taagan tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa madaxweynehina maqla, u qabsooma, Ilaahay ka baqa, caawiya, wax la qabta. Isagii baa naftiisii ammaan kula jira, isagii baqaya. Sidoo kale ka kalena caawiya, labadooda dab dhexdooda ka shidina, kana Hawiya, kana Hawiya, kana Daarooda. Aad baan idin wada salaamay dhammaantiin. Intaasuna waa gubaabo. Naagaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, naa kolleyba asay wad qaadaysaaye, naa kolleyba ninkaaga wuu dhimanayaaye, naa kolleyba ilmahaaga naaska siisay wuu dhimanayaaye, naa kolleyba qabiil baad u dhimanaysaaye, ninkaaga kici, guriga ka kici, ha dagaalamo oo ha caawiyo madaxweynihiisa iyo dalkiisa, dadkiisa, intaad qabiilka usoo cabtumaysid. Bal imika ma qabiil la dhihi lahaa kulligiin haddaan qabiil ka hadlaa waad iigu soo cabatami lahaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan baan wada leeyahay. Dadka masaakiinta wuxuu siinaya, u ururinaya, wuxuu geenayana ila soo hadla, waxaan itaalkayga idin hayo wada siinaya. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Habeen wacan.